Guddoomiyaha degmada Ceegaag ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee deegaankaasi, isagoo sheegay in deegaankani yahay mid nabdoon. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku baaqay xukuumadda Somaliland in laga soo qayb qaato dadaalka dhinaca horumarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada.
Degmada Ceegaag waa degmo ballaaran, waa degmo population fara badan oo 5000 oo qof, 5000 oo qoys oo dhadhow ay ku nool yihiin. Degmada Ceegaag waxaa la aas-aasay 2006-dii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. 2015-kii buu degmo ku magacaabay degmo. Degmada Ceegaag taariikh badan bay leedahay. Waxay hadda ku sugan tahay nabadgelyo. Xaaladeeda guud waa xaalad nabadgelyo, waa xaalad degenaansho, waa xaalad xasaasi. Waxaa lagu soo guuray sanadka, waxaa ku soo guuray degmooyin badan. Kaas wuxuu yahay degmada Ceegaag waa degmo horumartay, waa degmo ay horumarsadeen dadka degaa, siiba qurbo joogtu. Waxay dareemaysaa dib u dhac ah waxyaalaha la wada leeyahay, sida caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxyaalaha la wada leeyahay waxaa ka mid ah waxyaalaha arrimada bulshada oo dhan. Waxaa kow ka ah waxbarashada. Sanadihii u dambeeyey, ilaa labadii sane u dambeysay, hoosu dhac baa ku yimi. Waxaa ka jira qabyo badan sida waxbarashada, xanaanada xoolaha. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo maamulka gobolka oo barisaabka u horeeyo in wax nalagala qabto oo nalala eego.
Dhinaciisana xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa ku dheeraaday nabadgelyada iyo dhanka horumarka ee deegaankaasi.
Oo ka tirsan degmada Ceegaag waxaa ka jirta nabadgelyo ballaaran baa ka jirta, iyada iyo deegaamada hoos yimaadaba. Waxay ku wada joogaan walaalnimo iyo wada noolaasho iyo isgarabsi bay ku wada joogaan. Waxaa ka jira waxqabad aada u wanaagsan oo degmada dhexdeeda ku sugan, waayo ilaa dhowr iyo toban magaala hadda sanadka nagu soo guuray, ilaa meesha la yidhaha Qorilugud, Muraayadda, Qabri Huluul iyo tuulooyin badan oo ka tirsan Buuhoodle hareerihiisa. Intoodaba markay isu yimaadeen wanaag iyo sharaf iyo wada noolaansho ayay ku kulmeen. Somaliland xukuumadda waxaan ka codsanaynaa baahiyaha ka dhexeeya dadweynaha, arrimaha bulshada dhammaantood wax waxqabada oo dowladdu ka geysatay ma jiraan. Dugsi waxay leedahay, dugsi hoose dhexe waxaa dhistay dadka qurba joogta ayaa dhisatay. MCH bay leedahay, MCH ka dadweynaha ayaa dhistay. In degmada kab loo sameeyo, wasiirka arrimaha gudaha waxaan codsi ballaadhan ugu soo gudbinaynaa kabka ay leeyihiin degmooyinka in naloo sameeyo oo kab maamulka loo sameeyo iyo degmada.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.